Kulanti habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo dacwada ka dhana xilligani maamulka SSC Khaatumo u gudbisay ee Ethiopia. Somaliland ayaa ka shaqeynaysa xilligani dowladda Ethiopia iyo sidoo kale maamulka xilligani lagu dhammaystirayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee isku hor keenaan. Somaliland ayaana xilligani bilowday baahinta iyo sidoo kale xilligani dacwada dacayada Kanadana maamulkaasi ayna ku sheegayso inay khatar weyn halkaasi kaga soo wajahan tahay Ethiopia. Somaliland waxay dowladda Ethiopia si toos ugu sheegtay in magaalada Laascaanood maamulka lagu dhammaystirayo uu yahay mid khatar ku ah nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dalka Ethiopia. Waxay sheegeen in halkaasi ay saldhigyo waaweyn ay ka samaysanayso dowladda Masar, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi kala shaqaynayso, qorshahaasina uu yahay mid xilligani duulaan oo cad oo kalana ee maamulka xilligan Ethiopia ee Addis Ababa. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay Somaliland doonayso inay dowladda Ethiopia deegaanadaasi soo farageliso. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in qorshahaas uu yahay mid ay Somaliland ku doonayso dabin weyn xilligan inay u dhigto maamulka SSC Khaatumo. Haddaba jawaabta xilligan Ethiopia ka bixisay waftii ka socda dowladda Ethiopia oo la filayo inay gaaraan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, qorshayaasha dowladda Ethiopia xilligan la xidhiidha cabsida ay ka qabto in deegaanadaasi saldhig laga siiyo dowladda Masar, waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale ee nadiradda saari doonana waxuu noqon doonaa xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba isurisaa ku sameeyey zaanad milatari oo culus oo la doonayay in laga qaado wasaaradda gaashaandhigga lana geeyo gobolka Hiiraan si loogu taageero ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan. Fadeexadda dadweyne ayaa la tilmaamayaa inay ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga. Xubno xilligani idmaanayaal si weyn nooga agdhow madaxda sare ee dalka ayaana isurisaa ku sameeyey zaanadaasi milatari ee laga qaadi lahaa ee magaalada Muqdisho ee loo waday gobolka Hiiraan. Maxay tahay danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee arrintani ay ka leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xubnaha intani oo awoodda iskale isurisaagga ku sameeyey arrintaasi, maxay tahay danta iyo sidoo kale iyagu qorshe ay ka leeyihiin? Oo waxay taageersan yihiin ASOM, waxay diidayaan in ciidamada macawisleyda ay cirib tiraan argagixisada xilligani ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey fadeexadaasi iyo sidoo kale xubno ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo si weyn ugu hor yimid waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay maamulka ee Somaliland ayaa la tilmaamaya inay gudbiyeen dacwada kalena maamulka xilligan lagu dhammaystirayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la tilmaamaya maamulka Somaliland inay sheegayaan dacwadna ay u gudbiyeen dowladda Ethiopia. Dacwadooda ayay ku sheegeen in dowladda Ethiopia xilligan u gudbiyeen in magaalada Laascaanood xilligan maamulka lagu dhammaystirayo khatar weyn uu ku yahay jiritaanka iyo sidoo kale nabadda ee xilligan Ethiopia. Halkaa waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar iskaashanaya ay si weyn uga shaqeynayaan xilligani halkaas inay saldhig military oo culus ay ku yeelato dowladda Masar, iyo sidoo kale saldhiggaas inuu yahay mid la doonayo in laga weeraro gudaha dalka Ethiopia. Daciidaha iyo sidoo kale fariimaha xilligani aan xilligani san iyo sidoo kale baartoona lahayn ay gudbinaysa Somaliland ayaa la tilmaamay in qorsheedu yahay in dowladda Ethiopia deegaanadaasi soo faragelisay iyo sidoo kale in Ethiopia xilligani dhamaystirka maamulkaasi caqabadi ku noqoto, iyadoo adagtahay xilligani inay muuqato faragelinta Ethiopia deegaanadaasi ku yeelan karto. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in dowladda xilligani Ethiopia arrintaasi u muuqato mid aan si weyn ee xilligan ugu degdegin, balse xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa inay dowladda Ethiopia wafdi u kala diri doonto ee Hargeysa iyo sidoo kale Garowe. Arrimaha ayay baaritaan ku samayn doonaan maamuladaasi iyana la soo tashan doonaan, balse waxaa si weyn laisu weydiinaya maadaama Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba xilligan ay sayaan SSC Khaatumo xogta ay gudbin karaan iyo sidoo kale arrinta xilligan arrintaas ay sida weyn Ethiopia ugu fasiri karaan. Arrimaha waxaa la tilmaamayaa inay yeelanayaan saameyn iyo sidoo kale xilligan arrimo muuqda ee maalmihii ugu dambeysayna waxaa si weyn u muuqanaya in Ethiopia ay si weyn difaac xoogan uga jirto xuduudaha gobolada xilligan la leh in dowladda Masar saldhigyo military laga siiyo, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo qalinka ugu duugay ee dowladda xilligani Masar inay saldhigyo military ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Ku dhawaada saddex saldhig oo waaweyn ayaa la tilmaamaya dowladda Masar inay xilligani doonayso inay ku yeelato gudaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani laba jibaarantay iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee xilligani dowladda Masar arrintaas uga shaqaynayso. Isku soo duub, arrintan ayaa la tilmaamaya sida xilligan ay sheegayaan dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka inay tahay mid saameynteeda wadata iyo sidoo kale inay tahay arrin si weyn u muujinaysa sida xilligani dowladda Masar iyaduna doonayso saldhigyo waaweyn ee ka hesho gudaha Soomaaliya, xilli Ethiopia saldhigyadaasi ay yihiin kuwa qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee Masar ay ka leedahay ay tahay in iyada laga weeraro. Ethiopiana la tilmaamaya arrimahaas inay uga jirta difaacada xooggan. Arrintaa cabsi iyo sidoo kale warar badan ayaa abuurtay, waxaana si weyn loo dareemaya halkaa inay ka imaanayso khatar aad weyn. Balse wafdiga gaari doona dowladda Ethiopia ee Garowe iyo sidoo kale Hargeysa ayaa si weyn isha loogu hayaa waxyaabaha ay xilligani soo kordhin karaan iyo sidoo kale weliba saameynta xilligani ay sida weyne deegaanadaasi uga keeni karaan.
Waxaase sidoo kale soo baxaya in maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland sida muuqato xilligani galaangal xoogan ugu jiraan inay suurisaa ku sameeyaan maamulka xilligani lagu dhamaystirayo magaalada Laascaanood. Xirfad iyo sidoo kale xoog wixii hayaan halkaasi iskugu geenayaan. Waxaana si weyn u muuqanaysaa in maamuladaasi xilligan u arkayaan in halkaasi waa gobolada xilligani ee Sool, Sanaag intaba ay ka samaysmaan maamul xoogan hoostaga dowladda Soomaaliya. Labadaasi maamul ayaana in muddo ah deegaanadaasi ku aradamaysay, goboladaasi maalimo mid ayaa sheeganaya, balse maanta waxaa muuqata in goboladaasi ay gebi ahaanba banaanka ka istaageen muran muddo si weyn u dhex yaalay, si weyn loogu murmayey. Maalinba qola dhinac u jiidanaysay, maalina Somaliland ay dhinac u jiidanaysay, maalina Puntland ay dhinac u jiidanaysay. Maantaas waxaa la tilmaamaya inay muuqato rajo iyo sidoo kale ififaalo cad oo xilligani soo baxaysay, sheegaysana in goboladaasi maamul iyaga u gooni ah xilligan ayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkoodana uga tashadaan inay yeeshaan, banaankan ay ka istaagaan muranka muddada dheer ee u dhexeysay ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee bartanka u taagnaayeen, Puntland iyo niraada ee Somaliland ee bartanka u taagnaayeen. Arrimaha marka la fiiriyo, waxaa sidoo kale soo baxaya inay Somaliland weli sheeganayso deegaanadaasi gobolka Sool iyo sidoo kale ee gobolka Sanaaga qaybo ka mid a. Waxaana la tilmaamaya arrimahaasi inay xilligan u muuqanayaan kuwa culayskooda wata. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo muuqanayay inay Puntland naftarkeedu deegaanadaasi si toosa u sheegatay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland maalin kor waxaa lagu sheegay in gobolka Sool uu ka mid yahay Puntland oo wada qaybsi ahaan iyo sidoo kale sidii ugu darsamay inaysan jirin meel lagu kala baxay xilligani Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaa la tilmaamaya inay aragti ahaan muddo dheer ay ku kala duwanaayeen, iyaguna ku dagaalamayeen goboladaasi. Xilligan inay muuqato inay isku aragti ka yihiin dhamaystirka maamulka cusub, labadoodaba cabsi iyo sidoo kale walal xooggan inay ka muujinayaan maamulkaasi, iyo sidoo kale inay cabsidaasi tahay mid xilligani muujinaysa inay si weyn uga soo horjeedaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha maamulka halkaasi lagu dhamaystirayo. Labaduba dadka deegaanka xilligan uma muuqdaan. Waxaa si toosa ugu muuqda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligani loolan adag ay kula jiraan. Waxaase la tilmaamaya taasi bedelkeeda inay muuqato meeshii farda ku tartamaan caws ayaa ku dhibqabeen ay tahay Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo xilligan isaasigooda inay dhanka kale caqabada dhibaato ku tahay maamulka urdunka halkaasi lagu dhisayo. Balse dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ayaa wacdi ku maran inay dhamaystirayaan maamulkaasi. Iyo sidoo kale xilligani gobolka Sanaag iyo gobolka Sool SSC Khaatumo inay xilligani yeelanayso awood ka madax bannaan ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Labada maamul muddo dheer oo deegaanadaasi ay wada sheeganayeen, haddana hal maalin oo kamid a xal waara kama aysan gaarin. Maantase waxaa muuqanaysaa markii la arkay SSC Khaatumo inay u muuqato in ay Puntland iyo sidoo kale Somaliland isu soo dhowaanayaan, maadaama la tilmaamaya deegaanadii iyaga ay ku murmayeen in si toosa looga dhex bixiyey, taasina ay tahay xilligani mida sida weyn u muujinaysa inay xilligan isku soo dhowaadaan. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono. Fadeexad weyn ayaa xilligani ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Sida xogta aanu helnay ay sheegayso, xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ayaa isuristaag ku sameeyey wasaarad milatari oo culus oo la doonayay in laga qaado wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, la doonayana in loo qaado gobolka Hiiraan si loogu taageero macawisleyda gobolka Hiiraan ee dagaalkaada kula jira kooxda AAS, deegaano badanna ka xoreeyey, xilligan ay isku horfadhiyaan deegaana ka mid a ee gobolka Hiiraan. Iyo sidoo kale soo laabashada ee xilligani AAS ee qabsashada Moqokori oo la tilmaamay inay xilligani timeed kadib macawisleyda cabasho badan ay ka muujiyeen wasaarad militari la-aan iyo sidoo kale daryeel xumo ee xilligani soo wajahday. Waxaa la tilmaamaya in la isku dayey wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya in wasaarad militari oo culus laga raro. Xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale siyaasiyiin ee xilligani ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay tillaabooyinkaasi surisaan ku sameeyeen. Arrintaa waxaa si weyn laisu weydiinayey inay noqotay mid xilligani si weyn ula yaabeen qaar badan oo ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintaasi si weyn uga shaqeynay. Arrintani ayaana xilligani bannaanka keentay tuun muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaya oo ah inay dowladda Soomaaliya iyadu faray u laaban tahay iyo sidoo kale inaysan xilligani diyaar u ahayn ee ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale deegaanadaasi laga xoreeyay AAS. Taa ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale ka dhigan tahay AAS xilligani inay taageero weyn ee ku dhex leedahay gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xubna xilligani la tilmaamaya inay yihiin kuwa ka agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa tillaabadaasi qaaday, isul istaagana la sameeyey. Waxaana si weyn laisu weydiinaya tillaabadani sida xilligani dowladda federaalk Soomaaliya ee hoggaankeeda uga hadlinayo, sidoo kale sida indhaa uga qarsadeen. Isku soo duub, arrintan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato fadeexad mar kale viladu ay dhex muquuratay, sidoo kale cabsi iyo sidoo kale welwel aad xoogan xilligani ku haysa siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahan aad u badan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn laisu weydiinayay waraawa ciidamadii dowladda Soomaaliya, maxay macawisleed u cabanayaan oo uga cabanayaan dowladda federaalk Soomaaliya? War maxaa loo taageeri lahayaa wasaarad militari iyo sidoo kale wax kasta oo u baahan yihiin, maadaama nimankan ay yihiin niman dagaalku ka dhab yahay, deegaanadooda xilligani doonaya inay xoreysaan loo taageeri lahaayeen dowladda Soomaaliya? Maxay tahay farta u baahan? Dhammaanba su-aalahaasi iyo sidoo kale waxyaabihii la isweydiinayay xilligani banaanka ay yimaadeen. Tani ayaana noqotay fadeexad mar kale muuqata Inay villadu si weyn u dhex muquuratay iyo sidoo kale fashil kale. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in laga sugayo jawaab, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey ay kulamo la qaateen siyaasiyiin xil ka soo jeeda gobolka Hiiraan, si toosan ugu sheegay madaxweynuhu inay caddaysato dowladda Soomaaliya xilligani fikirkeeda iyo sidoo kale aragtideeda xilligan u muuqata in la curyaaminayo howlgallada xilligani lagula jiro ee kooxda xilligani sida weyn u cadaysatay dhiig ummadda Soomaaliya. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaya. Sida ayaa maana la kulanti dambe xiisa.